Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxaa si heer sare ah loogu soo dhaweeyey degmada Boosaaso ee gobolka Bari. Madaxweynaha iyo wafdiga hogaaminaya ayaa maamulka halkaasi ka jira ay si aada u soo dhaweeyeen. Warkan ayaa waxaa magaalada Boosaaso inooga soo diray waryaheena Cabdiqani Boos.
Madaxweynaha dowladda Puntland, madaxweyne ku-xigeenka, gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland, xubno ka tirsan labada gole ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga dowladda Puntland, kuwaas oo ka soo kicitamay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Soo dhoweynta madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maamulka dowladda hoose ee Boosaaso, taas oo ay ka soo qaybgaleen maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, saraakiil, ismo, boqolaal dadweyne ah oo watay boorar uu ku xardhan yahay sawirka madaxweyne Gaas, kuna labisnaa caalamada Puntland iyo Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Puntland iyo wafdida uu horkacayay marka ay soo gaareen duleedka kantaroolka Boosaaso oo ahayd goobtii lagu soo dhoweynayey ayaa waxa uu salaan la dhex qaaday mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka soo qaybgalay soo dhoweyntiisa. Intaa kabacdi madaxweyne Gaas ayaa loo soo ambabixiyey aqalka madaxtooyada Boosaaso, waxaana uu halkaasi kula hadlay saxaafadda, isagoona u mahadceliyey shacabkii kala duwanaa ee ka qayb qaatay soo dhoweyntiisa.
Mahad gaara aan la koobi karin ayaan u jeedinaynaa dadweynaha reer Boosaasood ee soo dhoweyntii qiimaha lahayd ee wanaagsanayd ee muujinaysay shucuur wadaninimo, noo muujisay kalsooni. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Haddii ay shacbigu soo dhoweyntoodu culayskeedana waa leedahay, oo waxaa weeye shacbigu soo dhoweyntiisu waxaa weye in loo khidmeeyay rabaa, in loo adeegay rabaa, in si daacadnimo ah wadanimo ku jirto waajibka dastuuriga nala saartay aan u gudanno weye. Waxay noo sheegayaan, fartiin bay dirayaan dadku shacbiga ahi soo dhoweyntooda, saasaan u qaadanaynaa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin maamulka gobolka, degmada iyo dhammaan shacbiga reer Boosaasood. Waxaan u nimid waxaa weeye inaanu ka soo wardoonno gobolka iyo degmada Boosaasood, dadka aan aragno, shacbiga aan xog waran una warranno, noona warramaan. Runtii wey muhiimadda koowaad. Muhiimadda labaadna waxaa weeye mashaariicdan horumarineed ee ka socota dalka oo aad arkaysaan, oo waddooyin leh, oo jidad leh, oo buundooyin leh, nalal leh, iyo mashaariicda u waaweyneydoo aan u malaynayo dekedeena in baarjadii alaabta keeni lahayd ay jidka kusoo jirto, dhowaan imaan doonto, iyo aeroboorkii Boosaasood aanu maanta maalinta Jimcaha oo ahaa bisha 8deeda aanu furi doono. Inaan farxaddaas iyo guulahaas gobolku iyo dalku gaarayna aanu u nimaadno oo kala qayb qaadano dadweynaha weeye ujeeddada aan u nimid. Insha Allahu ururada bulshada ee kala duwana Boosaasoodna iyo maamulkana waxaan rajeynaya inaan waqti isu helo.
Waxaa xusud mudnayd inta uu ku jiray safarkiisii dhulka ahaa madaxweyne Gaas iyo wafdiduu horkacayay in uu xariga ka jaray isbital ay yeelanayso degmada Carmo oo ka tirsan gobolka Bari, waxaana uu dhagaxdhig ku sameeyey buundo laga hirgeliyey duleedka Boosaaso iyo soolarka cadceedda ku shaqeeya oo laga hirgelinayo waddooyinka waaweyn ee Boosaaso. Madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdidiisu waxay ka mid yihiin wufuud dhowr ah oo dhowaan soo gaari doonta Boosaaso, kuwaasoo ka qaybgelaya munaasabadda xarigga lagaga jarayo garoonka diyaaradaha Bandar Qaasim iyo sidoo kale sanad guuradii labaad ee kasoo wareegatay markii la doortay madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Boosaaso.